Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa channel YouTube aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan baahiyo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Maxaa kusoo kordhay wadahadaladii u dhexeeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya Imaaraadku ay waday? Waa la soo gebagabeeyey. Natiijadii baan kuu sidaa. Warbaahinta waa laga qariyey, madaxtooyadu waa dadabooshay, laakiin anaa shaaca ka qaadaya si ay bulshada wax badan uga ogaato. Heshiiskii Dubai, wadahadalkii wakiiladii Xasan Sheekh oo goobjoog ka ahaa, oo weliba qaarkood wasiirro ku dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, arrinta Jubbaland iyo Puntland aad baan u falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, waxaa socday wadahadal gaara oo xubno ka tirsan dowladda Kenya ay wadeen oo reer ahaan kasoo jeeda beesha madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ku salaysnaa in laysku soo dhoweeyo Kismaayo iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa cadaadis dheer kadib waxa uu ku adkaystay mowqifkiisa in uunan meelna uga degi doonin. Sharuudihii uu Axmed Madoobe watay weli waa sidoodii. Madaxtooyada Villa Soomaaliya arrintan ma jeclaysan. Qaybo ka mid a ayay madaxtooyadu waxay codsatay in hoos loo dhigo oo aan warbaahinta laga sheegin, si aynan dadka u ogaan in madaxtooyada looga adkaaday dagaalkii Jubbaland lala galay. Anigu horaan u ogaa Axmed Madoobe dagaal lala galo in aan natiijo laga helaynine, bal xaaladaasi iyo wixii soo cusboonaadana waan kuu sidaa. Arrintii laga waday gobolka Gedo ee New Jubbaland oo dad badani ay dharka u dhigteen ee loo moodayay inuu Xasan Sheekh hirgeli karo Jubbalandtii Gado, ayadana maxaa kusoo kordhay? Qoladan hadda wadahadalka wadda ee Kenya ka tirsan laakiin ogaadeena, barnaamijkii Axmed Madoobe ku beerlaxowsadeen waxaa ku jiray oo ay kusoo jiidanayeen: war ninkan waalan ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo wax kastaa ka suurtowdo, annaga haddaan ogaadeennahay Kismaayaan rabnaa inaan iska sii joogno, niyow ha noo qoonsanin, yuusan ninkan nagu dhisin Jubbalandtii Gado, kadibna xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee soo socda asagay ku taageeri doonaan. Dadku si hoos hooseyn kuu naceen Axmed Madoobow, adiguna astaantii Ogaadeen baa tahay. Ogaadeenku noocaasay rabeen inay kusoo jiitaan Axmed Madoobe si uu ugu dabco madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin jawaabihii uu ka bixiyey ayaad moodaa inuu Axmed Madoobe haysto kalsooni ka ballaaran kuwa Kenya ka tirsan ee Ogaadeenka ah ee niyad jabay oo beenta Xasan Sheekh run u mooda. Jawaabihii uu bixiyena waan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed hadduu Alla idmo. Kismaayuu tegaya Xasan Sheekh Maxamuud haddaysan waxba isbedelin. Hadday wax isbedelaanna waan kasoo hadli doonaa. Ujeeddada Kismaayo uu tegayo waa maadaama uu Axmed Madoobe diiday inuu magaalada Muqdisho ka dego. Xasan baa fududaaday oo la yidhi adaa fududee Kismaayo tag. Ka degitaanka Kismaayo uu ka dego, ma og tahay sharafta iyo dhibcaha Jubbaland u kordhaya? Heshiis kasta hala gaaro, waxaa muhiima in dowladdu ay Kismaayo ka degto. Layskama helo. Haddii xitaa Axmed Madoobe wax kasta loo ballan qaado uu asagu Muqdisho tago, waxaa ka dhibco wanaagsan in Xasan Sheekh la geeyo Kismaayo. Faa'iidada ku jirta maamulka ugu jirta, siyaasadda Axmed Madoobe ugu jirta ayaan turxaan bixi doonaa. Waa dad aad u adkaysi badan dadka reer Jubbaland, waana dad dulmi kasta lagu sameeyey. Laakiin nasiib darrada ku dhacday waa maalintay aamineen oo ay xildhibaan siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Horta khasaaro maalintaasi Jubbaland ugama horreyn. Reerka Ogaadeenna cidda sumcadda ka qaaday ra-iisul wasaare Xamsuu ahaa. Balaayo ugama horreyn inuu Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdo. Ceebta iyo sumcad darrada Ogaadeen ku dhacdana Xamsay ka bilaabataa, Xamsayna ku eg tahay. Laakiin halka arrinoo laga gudbay oo aan dib loogu noqonayn baa jira. Fursad dagaal oo Jubbaland lagula dagaalamo dowladdu uma harin. September way dhammaatay, October iyo 3 bilood oo bisha October ay ku jirtona sanadkanay ka dhiman tahay, 4 bil iyo 15 berina sanadka kale ayay gelaysaa. Marka isku gee 3 bilood oo hadda noo dhiman, 4 bilood iyo 15 maalmood ugee, waa adigu 7 bilood iyo 15 casho ayaa u hartay madaxweyne Xasan Sheekh. Marka dagaal siyaasadeedoo Axmed Madoobe lala galo taariikhdaasi dheer waddo lagu maray lama helayo. Mid baa laakiin bannaanka timid oo aan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la jooga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo. La soco, wariyaan ahay, xogaha qarsoon baan soo gudbiyaa, cidna uma aaba yeelo.
Qofna qabiil uguma xeeriyo, qofna qabiil kuma weeraro. Kugu difaaci maayo qabiil, mana kugu weerarayo qabiil. Qabiilkaaga wax aniga iga galay haba yaraatee malaha. Cidda aad ka soo jeedo anigu shaqa kuma lihi, shaqadaydaba maba ahanba. Siyaasiga qaladkiisa unbaa muhiim ii ah. Markaan soo bandhigayana waa inaan ummadda Soomaaliyeed la hor imaadaa war cad oo qofka idaawanayo uu ku qanci karo. Dadka idaawanaya dad baa iga aqli badan, dad baa iga siyaasisan, dad baa iga xeel dheer oo wax badan og, dad baana waxba ogeyn, dad baa aqoon ahaan liita. Waxaasoo dhan baan ugu talagalay dadka inaan runta u sheego. Marka weji uu igala kulmayo qof gaara ma jiro. Haddaad khaldan tahay indhahan kaa saaraya, weliba ayadoo aan la dhaqin ayaan indhaha kaaga dhufanaya runta. U dulqaado, ogow runta adaa u baahan, iyadoo kuma baahan. Soo dhawaada. Jubbaland iyo Puntland dowladda dhexe dagaal bay la gashay, waxaana ugu waqti dheeraa dagaalkii lala galay Puntland ee siyaasadeed. Waxba Puntland looma reeban, laakiin Puntland waa hooyo, hooyana waa dulqaad badan tahay. Mar kastaba hooyada federaalka Soomaaliya waa la dulmiyaa, waa la dulmiyaa, waa la dulmiyaa, ugu dambaynna iyada ayaa guulaysata. Nin kastoo Villa Soomaaliya yimaadana Puntland uu dulmi la aadaa, ugu dambaynna isagoo jabay oo fashilan ayaa muddo xileedku ka dhamaadaa. Waana taariikh qoran. Puntland dulqaadkeeda unbay dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay. Soomaaliya markay burburtana Puntland dhaqaale ay leedahay iyo dhiigga Puntland baa lagu tegay Villa Soomaaliya. Maxayeysiina ma beena? Maya, waa run. Cabdullahi Yuusuf uu ahaa, Allah u naxariistay, ninkii madaxtooyada tegay kadib Maxamed Siyaad Barre markii uu dalka laga qaaday ama laga saaray. Marka labada marxuum ayaa madaxtooyada u kala dambeeyey. Nin Mareexaana ka degay, nin Majeerteena fariistay. Inta u dhexaysay ninna madaxtooyada ma tegin. Yaa u dhexeeyey? Cali Mahdi Maxamed, waxaa ku xigay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Midkoodna cagtiisa ma saarin xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka Siyaad Barre kadib Cabdullaahi Yuusuf baa tegay madaxtooyada. Ku xisaabtan dhaqaalihii dowladda Cabdullaahi Yuusuf lagu geeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, cid kale ma bixine, Puntland baa bixisay. Waana taariikh qoran. Dulmi ayaana lagu galay oo dowladnimada maanta la harsanayo Puntland baa iskale, laakiin xaasidaan la helay, xaasid cuqdadaysan, qabiilaysan ee kibirsan ee qaba dana gaara oo nabadda iyo horumarka Puntland diidan. Dagaalkaas Puntland lala galay waxaa ku xigsaday dagaalkii Jubbaland oo ugu dambeyn loo adeegsaday weliba mid ka duwan midda Puntland, oo ah in ciidan qaran inta la qaado qaab qabiilaysan oo siyaasadaysan Jubbaland loogu weeraro. Wixii dhacay way dhaceen, waad ogeedeen, taariikhdu way qoran tahay, wax kastaba markhaatiyaad ka tahay. Laakiin wadahadal baa jiray oo ay Imaaraadku wadeen. Shuruuday la tageen Imaaraadka markay u tageen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shuruudihiina markii dhinac kasta loo eego, qofka Soomaaliga iyo qofka ajnabiga waa ku qanci karaa. War madaxweynaha dastuur baa lagu magacaabay, dastuuruu ku yimid, dastuurkiibuu wada ogol u diiday, annagana bannaankaynu ka taagnayn. Sidaa darteed dastuur annagu aanan goobjoog ka ahayn meeshii lagu bedelay, Puntland haddaan nahay nalala tashan, annagu maba taageersanin, mana rabno. Qodobkii dastuurka waa uga adkaadeen Jubbaland iyo Puntlandba. Qodobka labaadna, arrinta maaraynta guddiga doorashada. Waxay sheegeen dalkan inuu doorasho aadi karin, guddi doorasho oo madaxweynaha ku koobanna nidaam dimuqraadiya Soomaaliya kama jiro. Marka haddiiba dimuqraadiyaddii la tuuray, annaguna deegaankeenna ku ekaanayna. Taasna waxay noqotay gar labaad oo Xasan Sheekh looga adkaaday xagga guddiga doorashada. Nidaamka doorashada dalka lagu maamulayo ayaa isaguna hal dhinac ka raran oo aan wada ogol ahayn. Sidee doorasho loo aadaa haddiiba guddiga doorashada iyo nidaamka doorashadaba Xasan Sheekh uu isku soo cabiray? Ayadana waa looga adkaaday. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkiray madaxweyne sharci lagu doortay 25-kii Nofembar 2024, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inuu aqoonsado ayuu ka doorbiday inuu qoray caaradii la aado Jubbaland, waana looga adkaaday. Mar labaad ayuu bilaabay deegaan ka tirsan Jubbaland inuu geeyo mabda ah Jubbaland cusubaan halkan ka dhisaya, taasoo aan waafaqaynin heshiiskii Soomaalinimo ee lagu wada joogay. Taasna waa looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudihii Jubbaland iyo Puntland ayaa 100% noqday, Imaaraadkuna ay dhinac kasta ka eegeen. Annagoo Soomaali ah xitaa markaynu fiirino, waxaa nala saxan ninka maanta dastuurka ilaalinaya, nidaamka wadajooga dalka ilaalinaya, nidaamka saxan ee toosana codkiisu uu dhinac yaallo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh maxaa uga furan? Markii arrintu intaa gaadhay oo laysla gartay, waxaa la go'aansaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si shuruud la'aan uga laabto qodobadii aan heshiiska lagu ahayn, kadibna ay shirweyne toosa ay wada galaan lagu toosinayo dowladnimada, Imaaraadkuna uu diyaar u yahay inuu kaalintiisa qaato, laakiin aynan jirin qodob uu Imaaraadku maanta ku diidi karo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Taasina waa xaq. Annagaa Soomaali ah, dalka annagaa iskale, waxaan ku raacsannahay qodobka. Maxaa yeelay wax aan maanta Xasan Sheekh Ku raacno uu ku saxan yahay ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh duulaanka uu ku qaaday waan ogeyn Puntland, oo la yiri maamul baan ka dhisaynaa hal magaalo, hal deegaan oo aan deegaan labaad lahayn. Dadkii halkaa deganaana la kala qaybiyey, oo maanta garaadkii qiimaha badnaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, uunan wax fikir ku lahayn maamulkii Xasan Sheekh uu ka dhistay Laascaanood. Waa dulmi inteeda la eg. Suldaankii Warsangeliyaa laga tallaabsaday, caaqilkii gantaalka lagu dhuftana markuu diiday awaamiirtii Cali Xoosh uu waday ee Xasan Sheekhna, waxaa la yidhi waa argagixisay, hala dilo. Nidaam noocaasa waxaa loola dhaqmay dadkii Puntland deganaa. Jubbaland qoray caaradiisa lala aaday. Markii ugu dambeysana waxaa lagu weeraray maamul cusubaa laga dhisayaa gobolka Gedo. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh meeshaasi dhiiqa ballaaran buu kala kulmay, waana dulmiga cad ee loola bareeray maamulka. Marka waxaa la diidan yahay Axmed Madoobe ma aha, Siciidanina ma aha. Waxaa lala dagaashan yahay Puntlandna ma aha, Jubbalandna ma aha. Anaa kuu sheegaya, federalismka lala dagaashan yahay. Meesha lama rabo in federaal uu kasii jiro. Wixii lagu heshiiyey ee federalismka ahaa ayaa lala dagaashan yahay. Federalismka weliba dagaalka lala galay waxaa sabab looga dhigay waa fikir uu hadda ka hor afkiisa uu kasoo fakaday ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sanbaloolshe, markuu yidhi dadka dagaalama cidda guulaysata ayaa dastuurka dhista, ee cidda laga guulaysta dastuurka ma keento. Taasoo micnaheedu yahay annaga haddaan Hawiyanahay Daaroodaan ka adkaanay, siduu Daarood dastuur noogu keenaya? Nidaamkii uu noo sheegay Sanbaloolshe ayuu Xasan Gurgurta ku dhaqmaya, waana mid qabiilaysan oo bannaanka yaalla. Marka waa looga adkaaday heshiiskii Imaaraadka. Xasan Sheekhna dhibcihii 100% waa looga qaaday. Dhinaca kale waxaa socotay marka heshiis Nairobi laga abaabulay oo siyaasiyiin Kenya ku jira oo laakiin dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha Ogaadeen ay wadeen, kuwaasoo ka cabsaday barabagandada iyo humbaaraysiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyo. Ilaan markuu madaxweynuhu hadlayo nin khatara loo maleeyaa, markuu go'aanada qaadanayo nin miisaan loo awood leh loo maleeyaa, laakiin waa bisad marka la fiiriyo habka awooddiisa iyo hadalkiisa isuma laha. Marka Ogaadeen badan oo reer Kenya ah oo sujuu ah oo aanan waxba kala socon xaaladda Soomaaliya naxay. Markaasay Axmed Madoobe waceen: "Axmedow, wada hadal baan diyaarinaynaa, Xasan Sheekh aan la xiriiraynaa. Xasan Sheekh balaayo waayo, waxaa laga yaabaa inuu annagana meen guriyo. Haddaan Ogaadeen nahay, Kismaayaan rabnaa inaan iska joogno, inuu arrintaana dhaafiyaan ka baqaynaa. Madaxweynuhu wax walbaan kuu soo jeedino, aqbal aan Xasan Sheekh ka hor tagno. Xasan Sheekh Mareexaan u dhisaya, aan ka hor tagno." Horta qorshahaas waxa watay waa sujuugii Ogaadeen ee Kenya joogay waay oo ka cabsaday. Sujuug waa iska masaakiin, Soomaalida kale lamid ma aha, dad iska nabadaas iyo dowladnimada ku koray oo kala dambaynta yaqaano, waa iska maskiina marka loo eego annaga. Dee inta badan Soomaalida kale waa dad og sirta hoose iyo wax walba. Sujuugan af Soomaaligu qaati ka taagan yahay. Marka arrimaha Soomaaliyana lama socdo. Hadda aniga waa ila soo xiriiraan, barnaamijyadeedu way daawadaan, laakiin aad uma fahmaan barnaamijyadan siyaasadda Soomaaliya. Markay kusoo wacaan adaaba ku wareerayaba af Soomaaligooda. Marka dad sidaas ah ayaa hawshii ka baqay Geda ka socotay oo aaminay inay tahay mid la doonayo in majaraha loogu siibo reerka Ogaadeen. Waxay yidhahdeen marka Xasan Sheekhaan la xiriiraynaa, waa ka dhaadhicinaynaa, wadahadal aan furaynaa. Axmed Madoobe marka maadaama yihiin dad tola oo Jubbaland difaacaya, waxa uu ku yiri diyaaraan ahay, bal la hadla. Halkaanay kala xiriireen, waxay yidhahdeen: "Madaxweynow, Axmed Madoobe waan kuu soo wadnaa, Axmed Madoobe diyaaraan kuu soo wadnaa, sidaa darteed waa kaasa." Markaasuu yidhi Muqdisho ha yimaado, ha ka tanasulo doorashadii uu sameeyey 25-kii November, isagoo madaxweynihii hore ee Jubbaland oo aanan la dooran ha yimaado. Bal dulmigaas arag. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne sharci darro ku joogay Jubbaland aan rabnaa in laga dhigo Axmed Madoobe, sida Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen ha noqdo, ha yidhaahdo doorashadii waa ka tanaasulay, sharci darraan ku joogaa, anigu markaasaan qiimeynaya. Calashaan nin sharci ku jooga ma qiimeeyeen, ninka sharci darrada ku joogaan qiimeeya. Cajiib, waxay ka mid tahay taariikhda qormaysa. Madaxweynihii bay sujuuga ula soo laabteen, Axmed Madoobe usoo laabteen, waa Ogaadeenkii sujuuga ahaa ee Kenya siyaasadooda ku jiray. Waxay ku yidhahdeen Xasan Sheekh saasaas dhahay, waxaas yidhi Muqdisho ha yimaado. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi maya. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya, shuruuddaydana waa ii sideedii. Anigu madaxweynaha Jubbaland baan ahay, qodobaan Xasan Sheekh ku diidanahay, qodobadayda hadduu diyaar u yahay Kismaayo ha yimaado, aniga isaga ka wada hadlayno. Marka Kismaayo tegi doonaa, ha tagama xuma. Tegitaanka Kismaayo ceeb iyo fadeexada horta uga soo horey doonta. Horta marka koowaad fahma, laba maamul, macnaha Kismaayo iyo Villa Soomaaliya dagaala ka dhexeeya soo maha.
Haddii Xasan Kismaayo tago, 100% waa laga adkaaday. Haddii xitaa uu shirkaa fashilmo, Xasan Sheekha laga adkaaday. Ninba ninka kale ayuu hadda isgaadaya, waa la isgaadaa. Xasan Kismaayuu tegi doonaa, waana laga adkaaday. Shuruudaha miiskay u saaran yihiin. Marka madaxtooyadu hadda diyaar waxay u tahay in aanan la shaacin arrinta doorashada Axmed Madoobe. Haddii la ogolaado xataa hoosa loo dhigaa la warbaahinta yaa loo sheegin. Axmedaa loo ogolaaday doorashada uu qabtay 25-kii November 2024 yaa la dhihi, hoosa loo dhigo si aan loo fahmin in looga adkaaday madaxtooyada arrintii Kismaayo. Hoosa loo dhigaa le. Madaxweynaha iyo madaxweynaha federaalka tegay Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa ogolaaday inuu dowladda heshiis la galo, intaasa lagu ekeeyo, laakiin guusha Axmedaa qaaday, yaan la shaacinin. Annagu Jubbaland aanu taageersannahay, si kastoo ha loo qariya ay dhahaan annagaa sheegayna, annagaa sheegayna. Annaga ma Xasan Gurgurtana maamula? Maya. Annagu ma Xasan Gurgurta amarna sii kara? Maya. Annagaa runta sheegayna. Axmed Maxamed Islaam haddan kuu caddaynaya, Xasan Sheekh wuu ka adkaaday. Xasanna asoo gurguranaya ayuu sayidku ugu tegi doonaa fadhigiisa, waxaana uu ogolaan doonaa sandullo qasab aan baryootan ahayn, waana lasoo afjari doonaa siyaasaddii guracnayd ee uu Jubbaland ka waday. Waxaa Ilaahay mahadiya marka qolo meeshaana oo lagu shaqaysanayay oo sumcaddii iyo magacii Mareexaan dhaawacay ee laga dhigtay faras la dul saaran yahay oo lagu adeeganayo, Mareexaankii Beled Xaawo joogay ee qaarna laaluushka qaatay maxay samayn doonaan? Ileen Xasan New Jubbaland ma dhisi karee, maxaa u daran? Xasan Sheekh gondhoboo idinka dhigtay, gondhobkiina markii danta laga gaaro waa la tuuraa. Gondhob camalaa loo tuuray Mareexaankii laaluushka qaatay ee Beled Xaawo, kuwa sharafta le ma ah. Ayagana saasay arrintu ugu guracan tahay. Eber siyaasaddana Jubbaland iyo Puntland in ay ku adkaan doonaan way noo caddayd. Xasan kaanaa rafanaya maahane, 7 bilood iyo 15 casho, waa adigun 8 bilood oo wax yar dhiman ayaa u harsan. Madaxweynahana dagaal ma wadi karo. Waa kaa Muqdisho dhagaxa lagu dagaalamayo, waa kaa shacabka Muqdisho maalinba qayb baa holcaysa. Waxaana iloobin, si kasta degmo marba markay qaraxdo, degmadaanaa qarxday, degmadaanaa qaraxday, degmadaanaa qaraxday, marka ugu dambaysa degmooyinka Muqdisho ku yaalla hal jeeray wada qarxi doonaan. Ilaan degmo walba hadda fowdada way gaartay, soo ma? Degmo walba kacdoonkii shacabkaa gaaray. Marka haddii maanta Dayniile la damiyo, ogow kiiskii Wardhiigley, Hodon, Howlwadaag ilaa Yaaqshiid, Kaaraan, meel alle iyo meeshay dowladdu weerartay kiisa u yaalla, hal mar ayay babaanadu qarxi kartaa mar kale. Marka Xasan kacdoon shacab weliba waxaan ka baqayaa inuu awoodi waayo inuu garoonka ka dhoofo, oo wallahi ah inuu awoodi waayo inuu garoonka ka dhoofo Xasan, because cuqdada iyo ciilka imika loo qabo reerkii uu ka dhashay xataa maanta waxa waaye target ay noqonayaan. Hadda Maxamed Siyaad Barre ciil loo qabay, Mareexaana lagala dul dhacay, sooma? Mareexaan dembi ma gelin, Mareexaan oo dhan hadda dembi ma gelin, Maxamed Siyaad Barre dembi galay, laakiin eedii beesha dhan uu usoo jiiday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud beesha uu ka dhashana eedoo usoo jiiday. Haddii kacdoonkan qarxo, ileen dadka Muqdisho waan hubaa hal maray iswada raaci doonaan. Maalintaasi inuu garoonka gaari waayo, dadkii uu ka dhashana lagu daro ayaan ka baqayaa, waana arrin halisteeda leh. Marka culayskii siyaasadeed meel walba ayuu kasoo wajahay ninkii Xasan Gurgurto ahaa. Bal wixii soo kordha xaaladaha taagan isha ayaan ku hay doonaa marxalad walba. Adiguna ballantu waa in aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran channelkan YouTube-ka Aftahan Production, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan ka baxa, insha Allah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.